Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan muhiim ah kula yeeshay safiir ku-xigeenka dowladda Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Romain Joly, iyo wafdi ballaadhan oo booqasho rasmi ah ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani ayaa lagaga wada hadlayay xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Faransiiska, gaar ahaana dhinacyada diblomaasiyadda, ganacsiga, maalgashiga, dhaqanka iyo isweydaarsiga aqoonta. Madaxweynaha ayaana wafdigani uga mahad celiyey booqashada, isagoo oona u muujiyey in ay Somaliland diyaar u tahay iskaashi ballaadhan oo midho dhala. Wafdigani Faransiiska ayaa waxaa ka mid ahaa Doctor Xavier Caytrise, ee khabiir caalami ah oo ka shaqeeya ilaalinta aasaarta qadiimiga ah ee Laas Geel. Madaxweynaha ayaana taageero buuxda u muujiyey mashruuca Faransiisku maalgelinaya oo lagu ilaalinayo dhaxalka dhaqameed ee Somaliland, isagoo oona shahaado sharaf guddoonsiiyey Doctor Caytrise. Dhankiisa, safiir ku-xigeenka Faransiiska ah ayaa sheegay in dalkiisu uu doonayo xoojinta xidhiidhka uu la leeyahay Somaliland, isla markaasina uu qiimeynayo doorka ay Somaliland ku leedahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Kulankani ayaana kusoo gabagaboobay is-afgarad ku saabsan sii xoojinta wada shaqaynta labada dhinac. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa saaka dhakhtarka weyn ee guud ee magaalada Hargeysa ku booqday ee qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Boorama. Madaxweynaha ayaana mid mid u booqday bukaanada, isaga oona isla markaasina ka xog waraystay xaaladooda caafimaad, wuxuuna si gaar ah u xaqiijiyey in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu si buuxda u barbar taagan yahay dhammaanba dadkii ku waxyeeloobay dhacdadaasi, ee isla markaasina aanay keligood ahayn. Madaxweynaha ayaa wasaaradda caafimaadka iyo maamulka iyo shaqaalaha dhakhtarka weyn ee guud uga mahad celiyey dadaalka joogtada ah ee ay ku bixiyaan daryeelka iyo bukaanada, isaga oona ku bogaadiyey sida xilkasnimada leh ee ay u gudanayaan waajiboodkada caafimaad ee bulshada ay u hayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.